Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman walaha, ama bacd. Ilahay towfiiqda ina waafajiyo. Muqadimo iyo hordhac badan geli maayo maadaama waqtigu iska kooban yahay, mawduucan toos u gelaya. Gaaladu khaasatan reer galbeedka markay diinteenna iyo nabigeenna iyo muqadasaadkeenna ku xadgudbayaan, waxay xujo ka dhigtaan wax la yidhaahdo xoriyatu tacbiir ama xoriyatu lkalaam. Macnaheeduna yahay ruux xor buu u yahay waxa damiirkiisa ku jira inuu ku hadlo, inuu qoro, inuu camal faniya ku cabiro. Xorriyaddaa wey. Marka haddii nebigiina la caayo xor baa loo yahay, haddii diintiina la caayo xor baa loo yahay. Waa xorriyatulkalaam waay. Mabda'aas oo noo yaalla unbay joornaaladu fulinayaan, inta wax caayaysa fulinayaan, halkaasay ka dhigtaan muxuu ahay xujo ka dhigtaan. Ma jirtaa marka? Waa midda koowaad. Horta ka doodi mayno waxaa la yidhahdaa xorriyatu tacbiirka, miisaanka uu shareecadeenna ku leeyahay, maxaa ka khaldan, muxuu dawaabid leeyahay, ka hadli maayo. Laakiin iyaga waxaan kala doodaynaa ama kula doodaynaa isla mabda'ooda rasmi laftiisa, isla mabda'an ay dhigteen oo xorriyada hadalka ah laftiisaan jecelahay inaan kula doodno ama aan ku caddayno munaafiqnimadooda iyo laba wajiilanimadooda. Qur-aankuna usluubka noocaasa wuu isticmaalay meelaha qaarkood, iyadoo khaladku uu khalad yahay yaa haddana mabdii khaladka ahaa si khalada haddana inaad u sii isticmaasho iyo haddana kasii daranta. Saddex miithaal haddaan soo qaadno, maalan suuratu alancaam, markuu Ilaahay ka hadlahayay gaalada mushrikiinta ah, wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarhi waalancaami nasiiba faqaaluu hada lilahi bizacmihim wahada lishurakaaina. Aayadda waxay tilmaamaysaa mushrikiintii carabta ayaa xoolahoodii iyo beerahooda, hantidoodii bay laba u kala qaybiyeen. Waxay yidhahdeen qaybtaa Ilaahay baa iskale, qaybtaana sanamyadanadaa iskale. In sidaa loo kala qaybiyo oo qaarna Ilaahay la siiyo qaarna sanamyada la siiyo, miyay saxsan tahay? Waxaa ku filayd in la yidhaahdo asal ahaan bayba khaldan tahayba. Laakiin qur-aanku meeshuu niqaashka ka galay, fiiri doodda meeshuu ka gelay. Waxaa la yidhi markay mabda'aad taqriiriyeen oo baatil ah bay haddana waxay uga gudbeen wixii Ilaahay ay u magacaabeen oy siiyeen, haddii qaybi ka soo tagto intii sanamka ay siiyeen ay ku soo darmado way daynayaanoo waxay leeyiin sanamku waa baahan yahay. Intii sanamka ay siiyeen hadduu intuu soo tago qaybtii Ilaahay ay siiyeen ay ku darmatana way ka soo celinayaan. Marka maxaa laga hadlayaa? War mabda-u sidiisaba baatil ha ahaado, inaad Ilaahay wixiisii qaybisaan si ahaantiisu khalad u yahay, laakiin baad khaladkii baad haddana khalad kale ka sii gasheen, soo maa? Mar kale qur-aanka kariimku wuxuu tilmaamay fii suurati najmi, alakum aldakaru walahu lunthaa tilka idan qismatun diiza. Ilaahay bay carruur u sugeen. In Ilaahay carruur loo sugo soo sidiisaba mabda khaldan maaha. Markaasaa haddana mabdii nooca ah ee si ahaantiisaba khaldanaa bay haddana intay ka sii dareen bay wiilashoo agtooda ka fiicnaana iyagaa isa siiyey, gabdhaha oo agtooda ka liitayna Ilaahay bay siiyeen, oo carruur bay sugeen. Markaasay carruurtii Ilaahay ay siiyeen waxay ka dhigeen gabdho, soo maa? Saas daraaddeed baa Ilahay wuxuu yihi tilka idan qismatun diiza, waa qeyb dulmi ku salaysan oo mabda asalkiisuba sooma khaldana, asalkiisuu khaldaye, laakiin marka haddana khaladkii aad ka run sheegi weydood sii khalado waa ka daraya. Mar kale fii suurati alxadiid waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Ciise kuwii wadaadadii raacay, dadkii raacsanaa markuu ka hadlaayay khaladaadkay galeen, wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan waraxmatan warahbaaniyatan ibtadacuuha ma katabnaha calayhim ila ibtiga'a ridwaan illah famaa racawha xaqa ricaayatiha. Bidcay samaysteen, bidca aan Ilaahay amrin bay la yimaadeen. Bidcadii markay samaysteen waa khalad, soo maaha? Haddana bidcadii bayna ilaalinin oo kusii xadgudbeen. Maxaan ula jeednaa marka? Waxaan ula jeednaa hadhihina adeeroo xorriyatu tacbiirkan ay ka hadlayaan hadduuba khaldan yahayba, inaan isaga sii gallo oon kusii radino maxay macno leedahay? Qur-aankaan ka qaadanaya, asaaliibta qur-aanku wax ku radiyo ayay ka mid tahay. Taa markaan ka gudbo, qodobka labaadi waxa weeye waxaan la yidhaahdo xorriyadda hadalka. Xorriyadda hadalka taqriiban waa mas'alo asal ahaan ka soo jeeda diinteennu, way qabtaa, laakiin dawaabid bay leedahay ayaga. Laakiin gaalada marka la fiiriyo qaabkay u dhigeen iyo qaabkay ugu taalla marka la fiiriyo, asal ahaan waxay xoogeysatay fikirkani markii kacaankii Yurub iyo nahdadeedii markay ka hoos baxayeen kiniisadda oo ay bilaabatay fikirkan ilxaadka iyo diimaha dhan in la inkiro, kiniisadda laga tago. Markeeda horeba diin quban ma ahayn. Markaasay bilaabatay waxa la yidhaahdo xorriyadda hadalka, oo zanaadiqadii iyo mulxidiintii, diinlaawayaashii inay jaanis u helaan inay wixii diin ahaan loo haystay oo dhan say doonaan uga hadlaan. Laakiin gadaal dambe markay qawaaniin ka dhigeen, markii dambena ayba qawaaniinta dawliga iyo mawaahiiqda caamka geliyeen, cuhuudda waxaan la yidhaahdo markay geliyeen, waxaa u soo baxday xorriyadda hadalku sidaa furan haddii loo daayo macquul maaha. Gaal iyo muslim waxay isku waafaqsan yihiin ruuxu siduu doonu isaga hadli karaa, macquul maaha. Sidaas daraaddeed ba waxay ku xidheen dawaabid iyo shuruud loo baahan yahay in la ilaaliyo. Qawaaniinta Faransay ku taallaa, qawaaniinta dawliga ay dhahan bay ku taallaa. Waxay yidhahdeen markaad hadalka xor u tahay waa inaadan dadka kale xuquuqdooda aadan ku xadgudbin. Soo shardi ma ah dadka kale inaadan xuquuqdooda ku xadgudbin waayo? Kow. Midda labaad weeyaane, hadalkaaga xorta waa inuusan karaahiye nacayb abuurin. Midda saddexaad weeye, waa inuusan keenin waxa la yidhaahdo altaxriid alcunsuri ama tamyiis, kala soocid bulshada la kala sooco ama cunsuriye, waa inuusan hadalkaagu keenin. Midda afraad weeye, amnulqowmiga waxa la yidhahdo, masaalixda caamka ah, waa inuusan hadalkaagu uusan dhibaato u geysanin. Hadduu meelahaa taabto hadalkaagu, xor ma tihida, markaa waa lagu maxkamadayn, waana lagu qaban. Yaa qoray? Iyagaa ku xidhay. Macquulna maaha, ruuxu siduu doonu isaga hadli karaa macquulba maaha. Ayib, intaa markaynu fahanno, isla qawaaniintoodii baa shuruudda u dhigaysa hadalka oo xorriyatu tacbiirka iyo xorriyatulkalaamka u dhigaysa. Markaan u nimaadno waxaan hadda ay sheeganayaan oo ah cayda nebiga sal alla alay wasalam iyo diinta islaamka caydeeda, in la yidhaahdo xorriyatu tacbiir bay ka mid tahay, waa been iyo munaafiqnimo waaye. Reer galbeedka sideedaba iyo gaalada qiyamka ay sheegtaan, mabaadi'da ay sheegtaan, dhaqan wanaagga ay sheegtaan, waxay burburtaa imtixaanka ugu horreeya markuu ku yimaaduu burburaa. Ilaa markii hore musayaf ah, fake buu ahaa markii horeba, falsu ah, waxba aan ka jirin. Saas daraaddeed wax yaroo imtixaana hadduu ku yimaado waa dumaya. Haddaan marka dhowr tusaale soo qaadanno, maalan saxiifadan Charlie la yidhaahdo ee nebiga sal alla alay wasalam sawir gacmeedka ka samaysay ee la difaacay, hadda ka hor waxaa dhacday 2009-kii nin saxafi ah ayaa wuxuu qoray, wuxuu sawiray sawir uu yahuudda wax kaga sheegayo. Wuxuu ku qoray saxiifadda Charlie lafteeduu ku qoray. Ninkii isaga ahaa waa la maxkamadeeyey, shaqadii baa laga eriyey. Waa saxiifadda hadda nebiga sal alla alay wasalam sawir gacmeedka ka samaysay, haddana la leeyahay waa xorriyatu saxaafa, waa xorriyatu tacbiir. Ayib, yahuudda markii wax laga sheego ma aha miya? Ka soo tag, 2019-kii maxkamad Faransiiska baa laba nin Ayaa maxkamad la saaray. Labada nin waxaa lagu eedeeyey waxay gubeen sawir ay u ekaysiiyeen madaxweynaha Faransiiska ee Macron ayay gubeen mudaharaad iyagoo ku jira. Maxkamad baa la saaray. Waxaa maxkamad lagu saaray madaxweynihii baad meel kaga dhacdeen, calashaan sawirkiisii baad gubteen. Ayib, madaxweynaha sawirkiisuna waa muqadas, Nebi Maxamedna waa xuriyatu tacbiir miya? Soo ma la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, soo ma? Waa alkeyl bimikyaalayn waay. Mas'alo kale oo caanoo la wada yaqaano, reer galbeedkao dhanna taqriiban ay muxuu ahay ka wada siman yihiin, masale waxaa la yidhaahdo xasuuqi Yahuudda oo loo yaqaano Holocaust, soo maa? Almaxraqa alyahuudiya, Hitler baa na baabi'iyey oo na gubay bay yidhaha. Masale taariikhiya waay, qadiya taariikhiya oo la niqaashi karo oo ma jirtaa, ma jirto, maxaa xaqiiqo ka ah, ma la buunbuuniye, laga doodi karo waay. Mutacalimiinta, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, falaasifada reer galbeedku Yahuud sheegashada ay sheeganayaan Hitler baana baabi'iyey oo ay Jarmalka ku baadaan ilaa hadda iyo Yurub ku baadaan, mutacalimiinta reer galbeedka iyo madaxdoodu shaki ma gelin karaan, walaa joornaaladoodu kama hadli karaan, walaa warbaahintoodu hadal yar oo qalloocan kuma dhihi karayso. Nin la yidhaahdo, la dhihi jiray muxuu ahaa, Roger Garaudy, oo baaxith ahaa, qoraa Faransiis ahaa, ayaa hadda ka hor wuxuu ka qoray arrintaas sheegashada Holocaustka la yidhaahdo inay wax badan ka khaldan yihiin. Caan bay ahayd, waadna garanaysaan dad badani. Muddo dheer baa maxkamad lagu dabawaday, Yahuud baa dacweysay, reer Yurub oo dhan baa dacweeyey, maxkamadihii baa isugu tegey ilaa meeshii looga lagaga soo hadhay. Ayib, qadiyad taariikhiya, qadaayaadka taariikhda soo maray sideedaba ma jiraan, ma jiraan, saa ma u jiraan, uma jiraan, waa qadiya taariikhiya, waa laga doodi karaa. Laakiin reer galbeed kamana hadli karaan, shakina ma gelin karaan xasuuqa Yahuuddu sheegato. Ayib, xorriyatu tacbiir weeye, maad ka hadashaan, maad qirtaan, maad qoraallada maad wax ka qortaan, maxaa idiin diiday? Maad dhiirataan? Nebi Maxamed baad ku dhiirantihiin iyo diinta Islaamka maad ku dhiirataan? Dhacdada yartee taariikhiga maad ka hadashaan? Ma jirto waay. Marka waxa weeye annagaa u tabaryar wey. Marka waxaa ka mid a maalan xijaabka iyo niqaabka. Waad ogtihiinoo Faransiiska wuu mamnuucay 2014-kii iyo 2017-kii, golaha sanadka ee Faransiiska oo weliba aada looga hadlay. Mabaadi'da calmaaniyada oo Jamhuuriyadda Faransiiska iyo reer galbeedku baa ku taagan yihiin, adduunkana ay u musaafuriyeen oo dadka ku qasbaan, waxay leedahay ruuxa sidiisaba caqiidadiisa iyo labiskiisa waa inuu xor u yahay. Mabaadi'da dimuqraadiyada, asaasiyaadka xorriyadda shakhsiga ka mid tahay. Laakiin markay timaado gabadh muslimadoo indha shareeran ama xijaab qabta, xorriyatu tadayunna ma jiro, xorriyatulcaqiidana ma jirto, xorriyatulcibaadana ma jirto, waa meelaha kale waaye. Maxaa xijaab iyo baarlamaan kala galay? Maalin dhawaad arkayseen gabadh la dhihi jiray, magaceedu ahaa Maryam Jito, soo maahayn? 19 jir buu ahaa cumrigeedu. Waxay ka soo muuqatay telefishinka Faransiiska. Ninkii wasiirka ahaa arrimaha gudaha Faransiiska ayaa wuxuu yidhi, waan wareeray oo taagnidaaban ka dhici gaadhay markaan arkay gabadh xijaaban oo ka soo baxday. Gabadhu khimaar bay qabtaa. Gabadh khimaar qabtoo telefishinka igaga soo baxday markaan arkay, dhulkaan ku dhici gaadhay kulaha. Saadim shaydaankiisii baa naxay, soo maha? Ila shaydaan baa ku jira, shaydaankii baa xijaab ka naxay, wax kale maaha. Isla hadda 17-kii Sebtembar 2020-ka hadda ah, isla gabadhaa lafteedu waa gabadh ma aha dadka Faransiiska tegey ma aha, hooyadeed iyo aabeed waa Catholic waaye, waana Faransiis dhalada waaye. Ayadaa islaamtay gabadhu. Jaamacaadka Faransiiska kuwa ugu waaweyn mid ka mid loo yidhahdo jaamacad Sorbonne, ardadeeda ayay madax u tahay oo doortay gabadhu. Marka niqaab bay, khimaar bay qabtaa. Waxaa loogu yeedhay fadhi baarlamaanka Faransiiska oo lagaga tashanaya mustaqbalka ardada.
Maadaama ardadii ay iyadu madax u tahay. Markay meesha soo fadhiisatay gabadhii, baarlamaankii in badanoo ka mid ah kabaha qaatoo iridaha ka yaaca ka dhacday, waa la diday sida libaax loo galay, ya farad min qaswara, ya xumur mustanfira. Gabadh khimaarkeeda baarlamaan dhan oo dowladeed kala carar oo kala yaaca, soo wax la yaab lama aha. War aawey dimuqraadiyadii, aawey, aawey waxaad sheeganayseen, aawey, aawey xorriyaddii, aawey? Ma jiro. Marka waxaad garanaysaa beenta iyo marka munaafaqada, xataa mabaadiday iyagu sheeganayeen iyo say ugu munaafaqaynayeen. Markuu Islaam yimaado waa qaab, markay laakiin cid kale iyo dano kale ay tahay waa qaab kale. Waay madaxweynahan Faransiiska hadda Macron maalin dhawd waa kii dhihi jiray diintu Islaamku waa diin mushkilo adduunka ku nool, mushkilaa haysata. Kadibna waa ka iclaamiyey waxa uu ku magacaabay alcizaaliya alislaamiya ama alinfisaaliya alislaamiya, oo macnaheedu yahay qawaaniinta jumhuuriyadda haddaadan ogolaanin oodan qirin oodan ictiqaadinin, xataa qalbigaaga aadan ka ictiqaadin, muujiso keliya maaha, Faransiis ma ahaan kartid. Akhiiran maalin dhow waa ka u yeedhay hay-adihii muslimiintu u yeedhay dhammaantood, 15 beri buu siiyey. Wuxuu yidhi 15 beri baad haysataan, waxaad keentaan qawaaniin aada islaamka ku waafajinaysaan mabaadi'da jumhuuriyadda. 15 beri baad haysataan. Bal aduu isweydiiye, aawey calmaaniyadu waxay ku istaagtay bay dhahaan wax la yidhahdo sinaan iyo maxay iyo xorriyad iyo xuquuq miye ya cadaalad. Aawey marka wixii ma jiro. Khayr Allah siiyo ninkii la dhihi jiray Erdogan. Erdogan laba kelimuu leeyahay, waana ninka hadalka ugu fiican Macron ku yidhi. Mar wuxuu yidhi horta edab ma leh, waad edab daran tahay buu ku yidhi, wuuna edab daran yahay ficlan. Marna wuxuu yidhi way ka sii fiicnaydoo, wuxuu yidhi caqliga Macron wuxuu u baahan yahay in la baadho, horta ma fayow yahay mise waa waalan yahay? Waana sax. Madaxweyne dhanoo intuu soo istaago dadkiisii meesha la yidhahdo Faransiiska, Faransiisku Yurub waddanka muslimiintu ugu badan yihiin waayo. Soo saa ulama socotaan? Taqriiban 2 bilyan oo muslim ah, 2 bilyan oo muslim ah intuu ka xanaajiyo ayuu haddana maalmo kadib intuu soo fadhiisto meesha la yidhahdo muxuu Aljaziira soo fadhiisto ayuu wuxuu leeyahay anigu islaamka col lama yahay. Marka miyuusan maskaxaan jiranayn? Waa jiran yahay. Sidaas daraaddeed masaladu marka waxa waaye ma aha xataa waxaa la yaaban, bal u fiirsa hadda baarlamaanka Faransiiska miyay iga dhammaatay mar hore, laakiin 20 daqiiqa la yidhi adiga mid baa kaa hoos baxdayo, shan baad iska tuurtay. Baarlamaanka Faransiisku maalinoodii intuu fadhiistay ayuu wuxuu dowladda Turkiga ayuu wuxuu ku eedeeyey xasuuq ay ka geysteen xilligii Cuthmaaniyadda Armanka ay u geysteen. Ilaa iyo haddana Faransiisku wuxuu ictiraafi la'yahay xasuuqii uu ka geystay waddamada muslimiinta, gaar ahaan Jazaa'ir. 1 milyan oo muslim ka badan buu Jazaa'ir ku dilay. Waxaa laga kari laayahay ictiraaf khaladkaad gashay, xasuuqaad gashay. Turkidana wuxuu leeyahay Arman baad baabi'iseen oo layseen. Marka waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, qawaaniintaasaa laynagula dhaqmayaa. Cunsuriya haddaad maqasho waa iyaga wixii ay ku faani jireen o dhan baa burburay. Macron wakaa, Trump wa idinka arkahay odaygii wareersanaa. Dowladdii adduunka dimuqraadiyadda dowladdii sanka ka gelinaysa caalamka ayaa maanta sidaad aragteen u taalla, oo odaygeedii intuu soo istaaguu leeyahy waa la exaday. Weligaa iyo allaha miyaad aragtay mucaarad le waa nala xaday, waa la arkay weligi, laakiin madaxweynele waa lay dhacay. Iyo qaybsanaanta iyo meeshay marayaan iyo wixii laynagu huuqinaya weligeed wataa weligeed wixii aniga yacni wax weye muslimiinta guud ahaan runtii way og yihiin waxani wuxuu yahay, laakiin qolo yar oo kadsoon, nimanka liberaaliyiinta la yidhahda iyo calmaaniyiinta iyo munaafiqiintan lasoo diray ee muslimiinta sheegtay ee aan waxba fahmaynin, waxay iyagu usoo sheegamayo waxba aan fahmaynin Ayaa waxaan dhihi lahaa, war way ceeboobeen nimankiiye, wixii ay qabeen shaatigiina iyagaaba iska furee, dimuqraadiyana ha sheeganina, calmaanimana ha sheeganina, liberaalinimana ha sheeganina, wixii waa gubtay. Waxaan ku khulaasayn lahaa, kusoo gabagabayn lahaa, Yurub iyo reer galbeed waa lumeen. Ruux lumayna in loo gurmadu mudan yahay. Warka murtidiisu aynu u gurmanno. Yurub waa luntay, waana rogmatay, ha la badbaadiye. Islaam baa badbaado u eh. Sidaa sheekhu sheegay, islaamka aan ka dabageyno, badbaadinno. Bini aadan muxuu ahay inala dhashay weeye, isku aabbaynu nahay, soo maa? Isku aabbaynu nahay. Nimanka aan ka daba tagno oo soo qabanno. Aad baan ugu faraxsannahay, waana loo baahan yahay muslimiintu mawaaqiifta hadda sheekhu ka sheekeynaya waxa ugu yareen qaban karna inaan qabanno. Waay waxaa aada ii cajabiyey muslimiinta ayagu hadda waxay gaaladu raalliga ahaada wax yar, waxay hadda yaani aada isugu dayeen kacdoonka muslimiinta iyo cunaqabataynta Faransiiska lagu sameeyey iyo faa'iido weyn bay leedahay. Denmark iyo dowladihii Yurub ee hore bilaabay, soo garan maysa, way ka carareen hadda. Maalin waxaan arkaya mid misxab saaxiib gubi rabay oo meesha la yidhaha xagee, Biljamka, oo dowladdii masaafurisay. Marka waa gubteen. Faransiiskani hadda waa gubtay, dhaqaalihiisa khatar baa gaadhay, walow isgiijinahay khatar baa gaadhay, waxoogaan ahaa ictiraafin buu isleeyahay. Denmark waad garanaysaan, markii cunaqabataynta lagu sameeyey Yurub oo dhan baa usoo gurmatay, dhaqaalaheedii baa dhulka galay. Waa inta ugu yaroon ku dagaalami karna waay. Dowladihii bay u yimaadeen oo leeyihin, war naga qabta shucuubta, Masar tag, Sacuudiga tag, halkan tag, ma madaxba aniga jeebkayga lacagta ku jirtay ila maamuli karta? Ya anaa garanay ciddaan wax ka gadanaya. Waxaa cajab lahayd oo ku khatimaya nin muslim ah oo khamrada ka ganacsada, khamruu iibiya, ayaa khamradii Faransiiska ka soo baxdayna meesha u taalla, khamrooyinkii kale dukaankay u saaray. Tii Faransiiska ka soo baxday buu wuxuu ku dhejiyey bandage buu ku dhejiyey, lama iibsan karo. Ayaguna waxay rabaan inay muslimiinta ka dhaadhiciyaan waxaan qaska wadee dagaalka wada waa asal raac, waa argagixiso. War xataa kii khamrada gadayay baa khamradii Faransiiska gadi lahaa. Waxani waa dareen muslim waaye. Caasi ha ahaado, khamro ha gado, doofaar ha dhaqo, wuxuu dooni ha sameeyo, laakiin marka muqadasaadkiisa iyo diintiisa la taabto waa ruux muslim oo iimaan leh, soo maa? Iimaankiisaa dhaqaaqaya. Marka khamrada ha diido Faransiiska inuu gado, tan kale Ilahay baa kala xisaabtamay. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.